Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo markaasi aynu ku eegi doono xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Sanaag. 48-dii saace lasoo dhaafay gobolkaasi Sanaag waxaa ka taagnayd colaad siyaasadeed oo markaasi udhexaysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba ee Somaliland oo iyadana dhinaca SSC Khaatumo waxay la safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laascaanoodna waxaa la geeyey hub aada u culus oo markaasi la rabo in gobolkaasi lagu weeraro. Haddaba hareertayda waxaa fadhiya weriye sare ee Yaasir. Yaasir, soo dhowo saaxib.
Axmedo, waa kaa mahadnaqayaa saaxiib in aad igu casuumto channelkaaga oo aan dabcan xogo kala duwan oo ugu dambeeyey aan la wadaagno daawadayaashaada, kuwaasi oo ku aadan xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan gobolka Sanaag iyo sidoo kale bartamaha gobolkaasi oo maraysa meel lagu tilmaami karo in ay gaadhay halkii ugu sarreysay. Aad baa mahadsantahay, Axmed.
Waayahay, adaa mudan saaxiib. Gobolka Sanaag waxaa ka taagan colaad siyaasadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa in ciidamo halkaasi ay geyso, iyada oo markaasi garab kasii dhiganaysa SSC Khaatumo. Laascaanood hub culus baa la geeyey. Waxaa jira rag markaasi dhanka Puntland kasoo jeeda oo gobolkaasi Sanaag raba in iyagu ay kala qaybiyaan, dowladda federaalkana la shaqeynaya oo lacaga badan la siiyey. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil oo ku fashilmay shir uu rabay inuu Buuho Ceel Buuh uu ku qabto. Bal xogihii u dambeeyey see wax u socdaan?
Aad baa mahadsantay mar labaad. Xiisadda gobolka Sanaag labadii toddobaad ee u dambeeyey waxay ahayd mid aad u qasan oo dhinaca siyaasadda ka foolanaysa. Tusaale ahaan, muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre garwadeenka u yihiin gobolka Sool waxay la ahaayeen waday siyaasadeed wax la dhaho ama sidoo kale xeegaan wadaag dhanka siyaasadda, taasi oo kaliftay in ay isku xidhmaan hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya waxay colaad siyaasadeed kala dhexaysaa maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo Somaliland. SSC Khaatumona waxay u aragtay fursad ay kaga dhex dagaalami karto labada maamul dhexdooda. Deegaankaasi gobolka Sool dhowaan buu dagaala ka soo baxay. Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka baa muddo 8 bilood gacanta isuga tegay oo isleynaya. Dadka reer Puntland waxay ahaayeen garabkii ugu weynaa ee dhanka dhaqaalaha, dhanka hubka, dhanka saanada iyo dhanka taageeridaba, garabkii gaashaanka waa dadka deegaankaasi. Hase ahaatee hogaamiye Firdhiye waxa uu ku guul daraystay in uu dadkii walaala ahaa ee wada dhashay hiilka iyo hoogaba ka dhexeeyey uu isku wado, taasi oo kaliftay in uu u gacan galo niman jooga Xamar oo lagu magacaabo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aaran Jan oo iyagu Garowe ka cadhooday oo hadda ku sugan deegaanadaasi ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay maamul u aqoonsanayso Khaatumo. Xamse Cabdi Barraa tegay Laascaanood, waa lagu soo dhoweeyey, haddana waxbaa ka soo noqday oo waxaa la leeyahay weli maamulka ma dhammaystirna. Si uu maamulku u dhammaystirmo waa in la keenaa beelaha Warsangeliya degan gobolka Sanaag oo iyagu qayb ka ah Somaliland iyo Puntland, Suldaan Siciidna uu oday u yahay oo ku nool deegaanada gobolkaasi Sanaag, taasi oo meesha ka saaraysa in beesha Warsangeli ay hore ugu sii jirto deegaanada Puntland. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka soo dirtay rag iyagu Puntland ka tirsan oo gacan saar lala leh Firdhiye, oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdirashiid oo hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, haddana ah xubin, kaasi oo loo soo wakiishay inuu qandaraaskan isagoo hogaamiyo oo uu madax ka noqdo oo uu gacanta ku hayo mashruucan. Mashruucan waxa weeye markaa mashruuc halis badan oo Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka Dhulbahanta laftirkooda ee maamulka sheeganaya halis ku ah. Macnaheedu waxa weeye in gobolkaas Sanaag dagaal sokeeye laga rido oo colaad laga alooso oo dadka deegaan wadaagta ah ee inan iyo abtigi ah ee halkaa ku nool hadda Ceerigaabo colaadi ka dhacday haddana lasii bugeeyo oo Somaliland lagula dagaalamo, Puntland lagula dagaalamo, maamulkaasna halkaa laga hirgeliyo. Beesha Warsangeli iyo sidoo kale Suldaan Saciid oo ah nin qiimo badan oo dabcan ku suntan siyaasadda waxa uu garwaaqsaday in aanay ku badinayn sidan ee loo baahan yahay in beeshu ay dib iskugu noqoto, islamarkaasna ay iska qabato faragelinta iyo sidoo kale xubnahan kala duwan ee Xamar laga soo istaaray ee uu Cabdirashiid hogaaminayo. Shirkii loo ballansanaa Ceelbu waa uu joojiyey xalay toole. Ugu dambeyn go-aankiisa lagu kala dareeray. Waxa uu yidhi gobolkan waxa uu ka tirsan yahay Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntlandna qadiyadan waa isku aragti oo waxay aaminsan yihiin haddii Xasan uu awood ku yeeshay gobollada Sool iyo Sanaag in Somaliland iyo Puntland ay nabad la-aan wajahayso gobolka Sanaag ama gobolkaasi Sool balaayo kale ay geli karto. Marka hadda waa isku aragti. Cabdirashiid Abwaanku hadda waxaa ku sugayay deegaanka Damala Xagare ee gobolka Sanaag koonfurtiisa ku yaala. Halkaasuu maanta odayaal kula kulmay. Waxa uu ballan qaaday inuu sii wadaayo Ceel Buhna uu sababo jiro awgeed uga soo baxay.
Maanta madaxweynaha Siciid Cabdilaahi baa hadlay oo dabcan waxa uu si rasmi ah u sheegay inaan loo dul qaadan karin dadka deegaanka Dhulbahante iyo si Khaatumo, isagoo sheegay inay muhiimaddu tahay in laga shaqeeyo amniga gobolka Sool, Soolna ay sheegtay keligeed inay Puntland ka baxaysay Somaliland, taana lagu tixgeliyey ee aanay mudnaanta ahayn in ay Warsangeli ama sidoo kale beelaha kale harti doontaan oo ay dhahaan maamul nala samaysta. Taasi oo dabcan madaxweynuhu si adag uga hadlay, islamarkaasina uu tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ay ka mid tahay in cashuuraha lagu kordhiyo, in gobolka Sool loo magacaabo mas-uuliyiintii dowladda Puntland oo halkaa tegi doona iyaguna markooda, in ciidanka Khaatumo la kala furfuro. Madaxweynuhu wax badan buu haystaa oo kaadhadha bay leeyihin dadka siyaasadda falanqeeya. Marka maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in isbeddel weyn uu ka dhaco siyaasadda gobolkaasi Sool ee Somaliland iyo Puntland ay u dhexaysa.
So Yaasirow, ciidamada SSC Khaatumo ee la rabo in kaarka lagu xoqdo, isla markaana dowladda federaalku ay qorsheynaysa in ay dagaal geliso, ma las dhihi karaa waxay rabaan inay colaad deegaanadaas ka abuuraan oo SSC ay markaas madaxa isku geliyaan Puntland iyo Somaliland, oo hadda waayadan ba markaas colaadii ka dhex taagnayd ay qabowday, sidoo kalena inaysan waxba u qabanin? Ilan waxaan wada ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamo hadda ka hor ay geysay Jubbaland ay ku duushay oo ciidanka xadka uu kasoo tallaabay ee Soomaaliya uu la wadaago. Ma las dhihi karaa waxay wadaan qorshe ah kii Raas Kambooni mid la mid ah, in xataa ciidamo haddii halkaas la geeyo ay noqonayaan kuwo fashilmaya, SSC Khaatumo oo hadda nabad ka jirtana colaad ayay u horseedayaan?
Waa tahay Axmed, horta SSC iyo maamulka Dhulbahante fadhiya hogaamiyaha u yahay, horta Somaliland waa kala dhinteen. Somaliland iyo Dhulbahante wax iskugu hadhay ma jiro, maryo dhigley kala furteen. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland oo hadda muddo 7 bilood oo kursiga jooga, waxa uu ballan qaaday inuu nabadda ka shaqeynayo, uu nin nabadeed yahay, dadkana deegaankooda ay xor u yihiin. Sidii laga soo wariyey kulamo uu la yeeshay madax dhaqameedka beelaha Absame oo dabcan erge ugu tegay madaxweynaha Somaliland, Ciro waxa uu sheegay inaanu haba yaraatee dadka deegaankooda u socon, dadkaasna ay kala dhinteen, muhiimadduna ay tahay in hadda waddadan la furo, Maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa ku xidhan Hargeysa la isdhaafsado, saana la isku nabadgeliyo.
oo la wada noolaado.
Hadday iyagu Laascaanood iyo Buuhoodle Puntland ku darsanayaan iyo hadday Laascaanood Xamar geenayaan, intaba iyaga xor u leh. Intaasuu sheegay madaxweynaha Somaliland, taasi oo dabcan arrimaha aad uga dambeysay jawigii hore, maadaama hogaamiyihii hore ee Somaliland uu weerar ku ahaa dadka deegaankaasi. Ciro go-aankiisa koowaad iyo kiisa labaad waa nabad. Dhanka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Ciro halkan ay isku arkeen, nabad bay ka wada hadleen. Waxa ay labaduba go'aansadeen in gobolka Sanaag dadkii ka qaxay ee beelaha Harti nabad lagu soo celiyo. Suldaan Siciidna uu garoodeen ka noqon nabadda gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu dhigay gogol nabadeed oo gobolka Sanaag taalla. Taasi ay hadda ka wada shaqeynayaan, taasi baa hadda labada dhinac ka wada shaqeynayaan. Gobolkaasi Sanaag dowladda federaalka Soomaaliya fursad bay ka aragtay la mid ah inay ciidamo ku daabusho si Raas Kamboni, taasi oo kaliifi karta in gobolkaasi uu noqdo bahalagaleen. Waa sababta uu Deni u leeyahay mar baa khaldanteen ee mar labada khaldamina.
Waayahay Yaasir, aad baa umahadsan tahay. Mustaqbalka gobolka Sool xagee u dambeyn karaa?
Gobolka Sool dabcan markii horena Somaliland buu la joogay, markii kasii horeysana Puntland buu la joogay, intii ka horeysay taariikhdana Somaliland buu hayay, sidoo kale dowladdii Soomaaliya. Gobolka Sool waa furin mar kasta. Haddii uu maanta gobolkaasi xataa maamulka Khaatumo ee dadka deegaanku ay dhisteen uu sii joogo, dowladda Soomaaliya mar kasta waxay u haysataa kaadh. Haddii ay kaadhkaa ka weydo, waxay la safaraysaa Somaliland. Kolba waxay ku xidhan tahay ninka Xamar joogaa fikirka uu ka qabo gobolkaas, sababtoo maamul goboleed buuxa gobolkii ma noqon karo. Somaliland hadda saameyntii gobolka aad ba u yaraysa oo Somaliland gudaheeda ayaa isku mashquulsan, laakiin cidda hadda rabta gobolkaas inay gacanta ku dhigto, ay qabsato oo ay maamusho waa maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wakiilo badan oo siyaasadeed ba hadda Laascaanood iyo Buuhoodle u jooga Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo ka shaqeynaya aragtidiisa iyo sidoo kale danaha kala duwan ee uu gobolka leeyahay. Garaadada qaybo ka mid ah uu gacanta ku haystaa. Madaxweyne ku-xigeen gobolka ka soo jeedaa jooga Garowe, shan wasiir oo ee ah baa jooga Garowe, shaqaalo gaaraya 3000 oo ka soo jeeda beesha Dhulbahantaa ku sugan Garowe oo ka mushaar qaata. Ciidamadii baa kala badh oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland uu masruufa ilaa iyo hadda. Taasi waxay keeni kartaa in gobolkaasi ugu dambeyn uu u gacan galo Puntland ama dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana saameyntii gobolka waxay rabtaa in ay badiso oo ay gaadhsiiso heer ay Puntlandna ku garaacdo, Somalilandna ku garaacdo.
Gobolkan markaa wuxuu noqonayaa mid mar kasta la isku haysto, taasaa ugu badan oo dhibaato ay ka imanaysaa. Hadda dadka communitiga waxay kusoo qorayaan dadka reer Puntland in gobolkaa Somaliland loo daayay ahayd Somaliland gacanta ku hayso. Gobolka Sool iyo Sanaagba qaybo ka mid ah.
Sool iyo Sanaag.
Qaybo ka mid ah, haa. Markaa taasaa mustaqbalka dadku aad bay ugu warsiiyeen mustaqbalka gobolka Sanaag. Hogaamiye Firdhiye dabcan siyaasadiisu waxay ku qotontaa hadda inuu Xamar la shaqaysto oo wakiil u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamo kala duwan oo Haram Cad iyo sidoo kale Gorgor lagu soo daabulo Laascaanood, diyaaraduhu baa laga dejiyo, wasiirro kala duwan oo reer Puntland ah oo aan tegi karin iyagu Puntland la keeno, oo sidoo kale halkaa laga maxaa laga kharbudo siyaasadda maamulkaasi Puntland. Taasina waxay keeni kartaa in mustaqbalka gobolka uu mar kasta galo isku haysasho u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, halkii markii hore ka ahayd Somaliland iyo Puntland, laakiin hataa sida soo absartamay Somaliland iyo Puntland hadda isku aragti bay qabaan gobolka, ama adigu maamul ama maamulo.
Somaliland iyo Saciid Cabdulaahi Deni isagu wuu ka hadlay mowqifkiisana, wuu caddeeyey gobolka Sanaag. Somaliland iyada ma ka hadasha?
Somaliland barasaafka gobolka hadlay maanta oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan ku yahay nabadda gobolka Sanaag, taasina ay muhiim u tahay inay iska kaashadaan dadka deegaanka Harti iyo Isaaq ay wada degan oo gobolka Sanaag nabad lagu soo dabaalo. Marka gobonimada ayaa waxay ku jirtaa in nabadda gobolka Sanaag la dhowro, maadaama gobol xasaasi yahay. Dowladda Soomaaliya laakiin ma taqaano nabad, ma taqaano danteeda, waxay ku gaadhaysaa un in dadka hubka iskugu dhiibto, dadkaas laayaan.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Yaasir. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi Sanaag. Wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Allah. Nabadgelyo saaxiibayaal.